يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
من الهجرة الأولى إلى الحبشة، hijradii koowaad oo Xabasho la aado, xataa wafaati السيدة Khadiija, ilaa laga gaaro waa maxay geeriyoodkii ay geeriyootay Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha, ay geeridii ku timid. Ayib, wuxuuna leeyahay marka: وأربع من النساء و12 من الرجال الصحب كل قد هجر إلى بلاد الحبش في خامس عام، وفيه عادوا ثم عادوا لا ملام، ثلاثة هم و80 رجل ومعهم جماعة حتى كمل، وهن 10 وثمان، ثم قد أسلم في السادس حمزة الأسد، وبعد 9 من سنين رسالته مات أبو طالب ذو كفالته، وبعده خديجة توفيت من بعد أيام 3 مضت. طيب، wuxuu leeyahay imaamku raxmatullaahi calayh: waraabicun min annisaa'i, wa arbacun dheh, afar oo min annisaa'i dumarka ka mid ah, afar dumar ah, iyo wathnaa cashar 12 oo min alrijaali asaxbi raggii saxaabada ah ka mid ah, kullun mid la arko oo 12kaas ragga ahi iyo afarta dumarka ahi qad hajar way haajireen, ilaa bilaadi alxubshi bilaada iyo dhulka Xabashi ayay u haajireen. Goormee? Fii khaamisi caam, waa maxay? Sanadkii shanaad oo bicsadiisii wey. Wa fiihi sanadkaa shanaad caaduu way soo noqdeen, uma kadibna caaduu haddana caaduu way soo noqdeen oo Makay usoo noqdeen wey. Uma kadibna caaduu dib bay u noqdeen oo Xabashi bay dib ugu noqdeen, dhulkii Xabashi ayay dib ugu noqdeen. Laa malaamah, arrinkaasi wax lagu eedeeyo ama lagu dagaalo meesha ma yaallo wey. Ayib, wuxuu rabaa marka intaas inuu hijradii qayb kaaga sheego. Wuxuu ku yidhi haddana: halaaatun hum, halaaatun hum iyagu halaaatun saddex weeye, iyo wa thamaanuuna iyo 80, yacni 83 rajul oo rag ah. Wa macahum waxaa macooda ahaa jamaacatun koox oo qad kamul tiradii dhammaystirayso dhammaystirmay. Wahunna kuwaasi 10 waa 10 iyo wa thamaanin 8, yacni 18 buu rabaa inuu ku yidhaahdo. Uma qad aslam, kadibna waxaa islaamay fi saadisi sanadii lixaad waxaa islaamay Xamzatu alasad, Xamzihii libaaxa ahaa ayaa waa maxay islaamay. Wa bacda 9 9 sano kadib oo min sinii risaalatih sanawaadkii risaaladiisa iyo waxyigiisa oo nebi laga dhigay kadib 9 sano kadib maata waxaa dhintay Abu Taalibin baa dhintay, Abu Taalib duu kafaalatihi u saaxiibka ahaa kafaaladiisa, Abu Taalib oo kafaaladiisa u saaxiib ah, yacni qofkii barbaarinayay ee mas-uulka ka ahaa ayaa dhintay. Wabacdahu Abu Taalib gadaashiisna Khadiijatu Khadiijo wa umu lmu'miniina wa zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam tuwufiyat waa la oofsaday, iyadana way geeriyootay min bacdi ayaamin maalmo kadib, halaahatin ee saddexa, 3 maalmood kadib oo madad tagtay, 3 maalmood oo tagtay oo geeridii Abu Taalib laga joogo kadib baa waxaa geeriyooday Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha ayaa geeriyootay. Ayib, halkan wuxuu galay hijradii alhijra alula ila alxabasha. Hijradii dabcan saxaabadii markii la dhibay ridwaanullahi calayhim oo dhib badan uu soo gaaray, tacdiib badan lagu sameeyey, ay u gegsan waayeen inay dhex joogaan, nebiga wuxuu u fasaxay inay haajiraan. Wuxuu ku yidhi dhulka Xabashi aada, fa ina fiiha malikan caadilan laa yudlamu cindahu axad, malik ama boqor caadil ah ayaa joogo oo agtiisa aan waxba lagu dilminine, halkaa aada. Hijradii marka u horreysay ayuu rabaa tiradooda inuu kuu sheego. Wuxuuna leeyahay: wa arbacun min annisaai wathna cashar min alrijaali asaxbi kullun qad hajar. Halkaa marka tiradii alhijra aluula dadkii haajiray ayuu rabaa inuu ku yidhahdo afar dumara iyo 12 ragah ayaa waxay aadeen, loo hijroodayna waa bilaadi alxabasha. Bilaadi alxabasha dhulkaas oo dhan baa laisku dhihi jiray, marka halkaasaa loo hijrooday.
Soomaalidu ma soo gelaysaa bilaad alxabasha mase ma soo gelayso? Khilaafun ahay. Waxaadna moodaa dhulkaas, dhulka Soomaalidu waxaa la oran jiray bilaad Bunt, dhulkii cadarka iyo bukhuurka ayaa loo yaqaanay. Sida ay xabashidu dhul jiro oo xadaaro leh ay u ahaayeen oo boqorro leh, dhulkan deegaankan Soomaaliduna dhul xadaaro leh oo waxa weye taariikhdii cariiqa ahayd ku jirtu ka mid ahaa. Dabcan magaca Soomaali marka ma wadan dhulku, laakiin wuxuu watay bilaad Bunt, dhulkii cadarka iyo bukhuurka. Waxay tilmaamaan xataa waktigii faraacinadii boqorad fircooniyad ahayd oo Xatashbasuut la yidhaahdo, oo 3000 oo sano milaadigii ka hor, Nebi Ciise dhalashadiisii ka hor 3000 oo sano, inay bilaad Bunt ay soo booqatay. Bilaad Buntna marka waa dhulkan Soomaaliya weeye, booqasho inay ku timid, ganacsi iyo xadaarana ay la lahayd. Ashcaarta gabayada Carbeed naftirkeeda Imra Ilqays min khayli Barbara baa ku jirta, Berbera, iyadoo marka shuraaxdu ay tilmaamayaan baraabir kale oo Maqrib alcarabi ayaa jira, ma ahee waa Berber qarn Afriqiya ku nool, dhul la yidhaahdo Berbera ee qarn Afriqiya ka mid ah bay tilmaamayaan, weliba qarn alifriqiya ama sharq Afriqiya. Marka waxaan ka wadaa dadka qaarkood waxa weeye waxay ku tilmaamaan Soomaalidu inay ay ka mid tahay xabashida la raaciyo. Farqi waxa weeye Carabta qaarkood ha u yaqaanaan dhulkan oo dhan bilaad alxabasha, laakiin taariikhiyan nooc fasli ayaa ku jiro. Mahma yakun, ama xabashi hanala raaciyo ama hanala ka saaree, ilaa bilaad alxubshi bay saxaabada u haajireen. Saxaabadu haajiritaankooda muhiima, dhulkaasay u haajireen. Sanaduna waxay ahayd fi khamisi caam, sanadkii shanaad ee hijradii, aan iraahday bicsadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii nebi laga dhigay oo rasuul laga dhigay waa maxay marka laga tiriyo. Wuxuu ku leeyahay marka wa fiihi caadu, sanadkaasay soo noqdeen. Sanadkaas shanaad waxay maqleen in Quraysh ay dhibki daysay, tacdiibkiina ay daysay. Niman baa war ansaxayn u sheegay, way soo noqdeen oo Makay kusoo noqdeen, ileen qurbo waa dhib badan yahay. Markay soo noqdeen oo Maka kusoo dhow yihiin, warkii xaqiiqaday heleen oo cadaabtii iyo colaadii iyo dhibkii gaaladu inuu tabtoodii yahay. Markaasi thumma caadu, dib bay u noqdeen oo xabashi bay dib ugu noqdeen. Markaasuu wuxuu yidhi laa malaama, arrinkaasi waa maxay, wax lagu eedeeyo ama lagu dagaalo meesha ma yaallo. Kadibna hijradii labaad, alhijra thaniya ila alxabasha, ayuu galay oo mar labaada xabashi loo haajiray, saxaabo kale u haajirtay. Tiradoodii marka rabaa inuu kuu sheego, thalaatatun hum, iyagu waa 83, 80, yani 83 rajul oo rag ah. Wa macahum waxaa la socday buu yidhi jamaacatun, jamaaco ayaa la socotay, xataa kamul, ilaa ay dhammaystirmeen. Wahunna kuwaasi la socday cashrun, waxa weeye waa 10, iyo wa thamaanin, 8. Cashrun wa thamaanin marka wuxuu ka wadaa 18 dumara wa 18 dumara ayay ahaayeen buu rabaa inuu ku dhaho. Ayib, intaas marka waxay ahaayeen hijradii labaad oo waxa weeyey 83 ragah iyo 18 dumar ah ayaa waxay u hijroodeen dhulkaas ardulxabasha ayay u hijroodeen. Ayib, wamacahum thuma qad aslab, kadib waxaa islaamay fi saadisi Xamzatu, sanadii lixaad. Sanadii lixaad ogow, mar walba waxaad ka tirinaysaa waxaa hadda aan ku jirno waa bicsadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa islaamay sanadkaas Xamzatu Lasad, Xamzihii libaaxa ahaa. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u tamanin jiray inuu soo islaamo Xamzo. Soo islaamitaankiisana waxay ahayd guul bay ahayd iyo nasri iyo awood iyo cudud usoo korodhay muslimiinta. Kadibna nebigu waa tuu aad u tamaniyey axad alcumarayn, Abujahal ama Cumar ibn Alkhadaab, labadaa midkood inuu Ilaahay islaamka ku xoojiyo. Kadibna waa maxay, waa tii Ilaahay Cumar ibn Alkhadaab islaamka uu ku xoojiyey oo asna uu soo islaamay. Marka islaamitaankii Xamza wuxuu ahaa sanadii lixaad ayuu ahaa. Ayib, wuxuu rabaa inuu haddana ku yidhaahdo wabacda 9 min sini risaalatih maata Abu Taalibin. Halkan waxa weeye culays dhacay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam caam alxusn ayuu rabaa inuu halkan ku tilmaamo. Caam alxusni waxay ahayd caam adag oo aad u dhib badan buu ahaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam 9 sano risaaladiisii, yani 9 sano markii uu nebi ahaa rasuulna uu ahaa, ayaa maata Abu Taalibin duu kafaalatih, waxaa dhintay Abu Taalib oo ahaa midkii kafaalo qaaday. Waa dee waxa weeye Abu Taalibki aad garanaysaan ee garabka uu ahaa, aan hore uga soo sheekeynay darsigii hore inuu dadkii kafaalo qaaday uu ka mid ahaa bacda awowgiis Cabdilmutalib kadib, oo waxa weeye Abu Taalib baa nebiga soo barbaariyey ilaa waxa weeye dhalinyaradiisa isagaa difaacayay, ilaa maxaa la yidhaahdaa waa tii markii uu xataa Kacbada dhismaheeda uu ka qayb qaatay uu siinayey, maxaa la yidhaahdaa, uu la socday, ilaa maxaa la yidhaahdaa safaradiisii uu ku aadayay Shaam uu waardiyeynayey. Markii nebi laga dhigayna difaac buu u ahaa, wuxuu yidhi geed cid ka goyn karto ma laha, waxaa doonta samee. Ninkii noocaas ahaa ayaa waa maxay geeriyooday. Nebiga culays badan buu waajahay, dhibkii baa ku batay markii uu dhintay. Intaas waxaa usii dheer wabacdahu Khadiija, Abu Taalib kadib Khadiija tuwufiyat, Khadiija dhimatay iyadana, Khadiija binti Khuwaylid waa zawjadiisii nebiga uu jeclaa, oo xataa Caaisha ay ka maseeri jirtay, ay dhihi jirtay waxa weeye islaan aan ka maseeray oo iyada aan ahayn ma jirto, iyadoo xataa dhimatay oo inaan nolol isku soo gaarinba. Zawjada uu nebiga sidaa u jeclaa radia allahu canha wa ardaaha ee garabka u ahayd, ee waxa weeye kaas Abu Taalibna waxaa leeyahy fi daahir, xagga muuqaalka kore iyo banaanka ayuu garab ugu ahaa, baatinka iyo gudaha iyo gurigiisana waxaa garab u ahaa zawjadiisii Khadiija. Tuwufiyat marka goorme maxaa u dhexeeyey? Min bacdi ayaamin halaatatin, 3 maalmood kadib oo madad tagtay. Khilaafaa ku jiro intee u dhexaysay, laakiin waa maxay inay un isku dhowaayeen muddadu ayaa la tilmaamayaa. Keebaa horreeyey? Ma Abu Taalib baa horreeyey? Ma Khadiija horreysay? Khilaaf bayna ahli lcilmi waaye, laakiin wuxuu inoo maray sidaas waa maxay ay culamo qaarkood Albayhaqi iyo Alxaafid Abu Cabdillahi Alxaafid iyo rag la mid ah say rajaxeen ayuu ku tegayo, waxa weeye in ay u dhexaysay 3 maalmood ayna horreysay, Abu Taalib uu horreeyey, Khadiijana radia allahu canha ay ka dambeysay. Intaa marka caamul xusni nabiga aad buu u marugooday. Waxa weeye arrinkaasna waxa weeye waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu tababarayey dacwadan iyo dhibka loo marayo iyo sabarkay u baahan tahay. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, ma aha ariiq mafruush bilwuruud, ma aha ariiq kaarbeed guduudan uu saaran yahay ubaxa lagu lulaya ma aha. Waxa weye waa waddo waa maxay mashaqa iyo masaacib badan ay ka horeysa, laakiin ciddii u sabarta uu miraheeda guranayo.
يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا لا لا